Waxaa igala qaybgelayaa aqoon-yahan Maxamed Aadan Cabdi oo ku magac dheer Maxamed Dubad, isla markaana ah aasaasihii kullejka Moi Institute of Technology oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Maxamed, bal marka hore waxaad ku soo dhawaataa barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Walaal, waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka.
Waa hagaag. Barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga, Maxamed, caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa internetka iyo siyaabaha markaasi uu shaqeeyo iyo ciladaha markaasi gala internetka. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya, Maxamed, bal maadaama aad ka mid tahay aqoon-yahaniinta sida aadka ugu xeel dheer teknolojiyadda noocay doontaba ha ahaatee, islamar ahaantaana macalinbaka ama baraka ah, internetka waa maxay horta marka ugu horeysa internet?
Bismillah. Internetka horta waa network, waa the network of the networks aa lahaa. Waa compuutero isku xiran oo isku xirkooda caalamka o dhan intay iskugu xiran yihiin, kadibna mataqaanaa dadka ay la wadaagaan, ay dadka kale la wadaagaan mataqaanaa resourceka, sida faylashoo kale, sawiradoo kale, dokumentiyadoo kale. Marka waa network haddii si loo fiiriyo.
Waan gartay. Waa network wax markaasi isku xidhaya kombyutaro markaasi ama meel wada yaalla ama ka distance ay udhexeeyaan.
Si fiican, ha, yacni kombyutaro kala yaalla adduunka daafihiisa ku kala daadsan ayaa isku xirkaas isku xiran ayaa waxaa la yidhahdaa internet.
Waa gartay. Haddaba internetka goorma ayaa la ogaaday aaladan?
Internetka horta sidiisaba wuxuu ka aas-aasmay ciidamada Maraykanka ayaa ahaa dadkii aas-aasay, waxayna ugu talagaleen waagii dagaalka qabobaa uu socday ayaa waxaa la yidhi waxaan u baahannahay communication system oo hal meel laga xukumin, oo haddii lacalla hadduu dagaal dhaco ama nuclear laisku garaaco, hadhowdii communicationka uusan kala go'in. Researchka halkaasuu ka bilowday. Kadib markii dagaalkii qaboobaa uu iska yara hoos u dhacay ayaa jaamacadihii iyo institutionadii kala qaateen. Sidaas ayuu marka ku aas-aasmay internetka.
Marka waa ujeedada weyneeda markaasi ku aasaasmay.
Si fiican.
Waa hagaag. Maadaama haddaba waa dagaalkii labaad baan filaya.
Waa adiga dagaalkii labaad kadib, waxaa waye waa 1969kii ayaa lahaa ayaa mataqaanaa internetka ugu horreeyey, communication ugu horreeyey u dhacay.
Waa gartay, Maxamed, oo bal dib aynu u yar noqono, bal internetka ka hor, bal haddii aynu dib aynu u milicsano, sidee bay teknolojiyaddu ahayd?
Si fiican. Internetka ka hor teknolojiyada dabcan xagga communicationka oo kale aad ayay u adkeyd. Dabcan telephone lineka waa jiray weligiisba isaga. Telephone linekaas ayaa lagu wada hadli jiray. Meelaha qaarna waxaa lagu wada hadli jiray radios. Marka communication wuu jiray, laakiin sida hadda communicationka uu u bedelay internetka, taa unbaa mataqaanaa ayaa kusoo korortay hadda.
Waan gartay. Markaas isbarbarto xilligan iyo xilligaa hore, bulshada markaasi waktigaa noolayd iyo bulshada hadda waktigaa nool, midkeebaa las odhan karaya waxa weeye dhanka horumarka way gaartay?
Maya, dabcan waa iska caddahay bulshada hadda joogta xagga teknolojiyada aad ayay ugu sarreeyaan, horumar weyn ay ka gaareen. Internetka siduu u bilowday maalmihii ugu dambeysay, sanadihii ugu dambeysay, for the last hadda haddii la dhaho 20 years, 10 years, yani mar walba mar kale ayuu mar walba wuxuu marayay marxalad ka duwan. Hadda wuxuu marayaa, yani mataqana, adoo gurigaaga jiifa inaa mataqaana Facebook Live oo kale tusaale ahaan Ha, intaa geshid ama Snapchat oo kale, then marka sawirkaagii, videogaagii adduunka oo dhan hal mar laga fiirsanayo.
Aa gasho.
Marka waxaa la oran karaa casrigan hadda jira dadka nool ayaa mataqaana mar walba mataqana xagga communicationka, xagga isku xirka ku fiican. Taana waxaa keentay internetkii oo si fiican mataqaana penetrationkiisii meel walba galay, oo xataa Africa oo kale waagii hore aad ayay u adkeed, taasoo fududeeyey fiberka oo kale. Hadda marka lagu leeyahay fiberka waa wax isku xira internetka, yani computeradii, communicationadii ayuu isku qaadaa. Marka fiberkii haddeertaan meel walba gaaray, Afrikadii si fiican u galay.
Waa su-aashaasi aad baan rabay inaan ku weydiiyo, adigaaba sheegay.
Raqiisna wuu noqday. Marka maadaama internetkii uu raqiis noqday, marka waxay noqotay inuu guri kasta uu galo. Haddana aaladii markaa la isticmaalaya sii fududeysay, sida smartphones oo kale, telefoonada Casriga la wato oo kale.
Telefoonada hadda casriga la wato.
Kulli waxaasoo dhan marka waxay sii fududeynayaan mataqaanaa communicationkii iyo internetkii, yes.
Internetkii. Waa hagaag. Waxaan filayaa hadda aaladda markaasi ama cableka ugu hadda ugu horumarsan waa kan aad sheegtee fiber optical Waan gartay.
Fiican. Si fiican.
Dalka Kenya si aada looga isticmaalo.
Si fiican, si fiican, ha, aad aad looga isticmaala. Hadda dalka Kenya waxaa soo gasha ilaa shan lix cable soo gala oo kala duwan oo different companies ay kala leeyihiin.
Waan gartay.
Taa marka waxay fududaynaysaa hadduu mid go'o, still khadkii waa joogaa oo mataqaanaa lane kaluu maraya, waddo kaluu maraya.
Kale.
Marka taasaa sii fududaysay. Hadda haddaa fiirisid internet fiberka Kenya wuxuu soo galaa la yihahdaa 2009. 2009 hadda wax fog ma ah.
Waa 9 sano ka hor.
Ha, marka 2009kii iyo hadda inta udhexeysay, yani isbedel ka dhacay, isbedel aad u weyn weyaan. Marka taana waxaa fududeysay infrastructurekii oo la hagaajiyey, fiberkii oo mataqaanaa meel walba gaaray.
La geliyey.
Hadda dowladdu waxay wadaa inay meel kasta sii gaarsiiso ilaa mataqaanaa county levels, mataqaanaa tuulooyinkii ay sii gaaro. Marka wuu sii fiicnaanayaa un communicationki.
Gaarto. Dabcan waa sida marka xukuumadda hadda jirta ee uu hogaaminayo Uhuru Kenyatta uu ballan qaaday inuu magaranaysaa internetka geliyo.
Si fiican, Si fiican.
Waa hagaag. Haddaynu bal dib u yar noqono Soomaaliya, mar waxaa dhacday in uu go'ay internetku oo markaasi muddo waxa weeye Hawada uu ka maqnaa.
Si fiican. Hawada ka maqnaa. Si fiican.
Taasina sidaa hadda aad sheegaysay aysan jirin, magaranaysaa, wax spare oo hal line keliya mala berigaa jiray miya?
Yes, waa sax. Soomaaliya hal line aa jiray. Halkaas lane marka ayaa waxaa jaray markab ayaa jaray. Markuu markab ka jaray, marka maadaama lane kale oo la fuulo uusan jirin, halkii lane inta laga sameynayo ayay noqonaysaa in la sugo.
Halkiiba sugayeen.
Ha, marka other alternative kalaa jirto oo satellite-ka, laakiin waa very expensive, waxa la yidhahda VSAT oo satellite ku xiran. Marka laakiin qiimihiisa aad mataqaana ayuu expensive u yahay. Hadda markaa waqtigaa sheegaysid oo Soomaaliya uu ka go'ay internetka, gebi ahaanba kamuusan goyn. Dad waxaa jiray weli internetka isticmaalayay.
Isticmaalanaya shirkadaha.
Dadka, haa, shirkadaha, because lacagay haysteen, so waxay xirteen satellite xirteen, VSAT-kiya ku xireen. Marka lacagtoodii awoodaan, marka qadka weli waa usii joogay. Laakiin hadduu lane kala mari lahaa Soomaaliya, marka ayada ah intuu lanekan go-an yahay waxaa la fuuli lahaa laneka kale. Hadda laakiin sida mataqaanaa qorshaha uu yahay, lane labaada hadda socda dhinacaas iyo Boosaaso kasoo galaya.
Si fiican.
Marka it looks like another lane kalena wuu soo socda. Marka in the near future, hadduu Ilaah yidhahdo, three or four lines ah hal mar imaan doono hadduu Ilaah yidhahdo.
Hadduu Ilaah yidhaah. Waa hagaag. Maxamed, aad baad adigoo markaasi ugu mahadsan wareysiga markaasi aad nagala qayb qaadanaysa dhanka internetka ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Waynu sheegnay inta badan bulshadu waxay ka cabataa kombyuutaradooda in sida ay ugu shaqaysanayaan ay dam uu iska dam noqonayo, shaqadii uu joojinayo. Marna waxa weeye culays uu noqonayo, xitaa hadduu shidan yahay uu soo kici waayayo.
Si fiican.
Waxaasi inta badan ma internetka wata mise cilad isla waxa weeye kombyuutarka ku timaadaa?
Waa sax. Waxa horta internetka horta faa'iide iyo faa'iide darraba ayuu leeyahay. Waxaan hadda kasoo hadlayn oo dhan waa faa'iidadii uu lahaa, communicationkii fududeeyey, dadkii si fiican iskula hadli karaan meel kastay joogaan, qofka wejigiisa arki karta asagoo wadan kala jooga.
Aan kaa dhex galay, waxay yidhaahdaan dadka qaar virus baa kaa galay baalkii oo kale.
Very good. Marka viruska marka waa disadvantageka kale ka mid tahay, marka faa'iida daradii ka mid tahay. For example, marka qofka computer culeys ka noqdo, computerkii kici waayo, taa waxaa micnaheedu virus ayaa galay. Marka viruska maxaa sababay? Marka viruska waxaa sababay
Marka waa cudur oo kale macni uu noqonaya.
Ha, waa basically waxaa la yidhahdaa waa computer virus oo failashaadii ayuu mataqaanaa cunaya, ayuu tirtiraya, ayuu la degayaa computerkii, resourcekii computerkii oo ku kici lahaa, memorygii iyo harddiskigii iyo CPU powerkii iyo wixii ayuu la degayaa, ma garat?
Ayuu la degaya. Waan gartay.
Marka computerka culeys buu noqonaya marka. Marka waxa keena marka viruska waxa weeyaan internetkaaba keenayba, sababtoo ah internetka marka definitionkan siin aan bixinay, aan markaan bixinaynay internetka waa maxay, waxaan idhi waa the network of the networks. waa Computerada caalamkoos ku xiran.
Oo isku xir. Si fiican.
So computerkaaga marka wuxuu ka mid yahay computerada caalamka ayuu ka mid yahay ku xiran.
Waan gartay.
Haddii marka virus uu dhaco, kaaga viruskii ku dhacaya, ilan computer kale ku xiran yahay.
Wuu soo gaarhayaa.
Soo gaaraya.
Marka soo ma odhan karno wuxuu ka mid yahay cudurrada contagiouska?
Exactly, yes.
Ya, haddii aynu dadka saas ugu dhigno.
Si fiican, si fiican. Marka waxaa looga hortegi karaa marka in software lagu shubo la yidhahda antivirus oo mataqaana ka hortagta viruska oo kaa celisa.
Waa dawadii.
Waa dawadii marka. So marka qofka hadduu antivirus computerkiisa ugu jirin, dabcan computerka culeys ka noqonaya.
Waan gartay. Si fiican.
Waxaa hadda ka hadalnoo dhan, sometimes inuu isdemiyo.
Si wanaagsan.
Sometimes viruska waxaa lagu xadaa xogtaada, qofka xogtiisa ayaa laga xadaya.
Waa laga xaday. Marka viruska lagu shubayo.
Viruska lagu shubaya, markaasuu failashaadii viruskii xadaya oo macnihi lagu qaadanaya, ma garat?
Waan gartay.
Marka qaar sometimes waxaa la sameeyaa, hadda waa dhexe oo aan saa usii fogeyn, last year dhammaadkiisa adduunka hal mar waxaa ku dhacay virus, yani intaasoo million of computer viruska ku dhacay.
Oo toos ugu dhacay.
Ha. Virus marka wuxuu ahaa nooc ah la yidhaahdo ransom virus.
Marka Ha, ransom, madax furasho.
Ransom virus.
Faylashaadii lagaa qaadanaya, markaas waxaa lagu leeyahay lacag bixi haddaa rabtid faylashaadii. Ninka faylashaada qaatay asaga dan uguma jirto faylka, sababtoo ah xisaabaadkaaga iyo waxaaga asaga dan uguma jirto, nin wadanka adduunka meel kale ka jooga weyaan.
Waa gartay, aan kaa dhex gale, haye.
Ha, laakiin marka wuxuu ku leeyahay lacagta bixi si aan kuu siiyo faylashaadi.
Faylasha kugu soo celiyo.
Ha, adiga marka waxaad calculation aad samaynaysaa, $300 ama $500 bixi aa lagu yiri si faylashaadi u heshid.
Si fiican.
Dan markaa bixinaysaa, markaa bixisid faylashaadi waa lagu sii deynaya.
Halkee loogu hagaajinaya marka wey?
Okay, xaggee lagu hagaajinaya marka? Because ilen waa mogtahay horta viruska waa illegal.
Illegal wey.
Ha, dadka viruska sameeya waa dad caadi, waa robbery caadi ah.
Waa gartay.
Waa haddii la qabto sida caadiga qof wax xadayo kale oo kale weyaan, sharcigaasa lagu qaadaya, waa la xiraya, ma garatay?
Sax.
Marka waxay sameeyeen, way ka fikireen, waxay sameeyeen lacaga waxaa jirta oo la yidhahdo bitcoins.
Bitcoins.
Ha, ma fahantay? Marka Exactly, ha, online ah oo mataqaana encrypted ah oo aan la fahmi karin.
Oo online waxa weeye. Si fiican.
Marka waxaa lagu leeyahay meeshaas tag, lacagtaas sarif, noocaas u bedel lacagta.
Halkaa noo.
Ha, halkaas u dir. Marka qaab noocaasaa jira.
Waa sida M-Pesadoo kale miya?
Sida M-Pesadoo kale camal waay, laakiin encrypted ah oo internetka lagu isticmaalo.
Waa horumar aad cajaayib u ah. Haddaba inagoo markaasi soo koobayna barnaamijkeena gebagabadii, waa mar waa talo, marna waxa weeye waynoo damayn doontaa taa talada.
Waa sax.
Haddaba bulshada caalamka isticmaalka markaasi waxaad ka sheegtay, markaa waxbaad ka sheegtay disadvantagekeeda.
Si fiican.
Balqaabka markaa bulshada u isticmaasho Soomaaliyeed markaad eegto, maadaama nin waxa weeye aqoon la tahay dhanka teknolojiyadda, bal ka war.
Si fiican. Horta Soomaalida badanaa waxay u isticmaalaan newska iyo wararka la isdhaafsado, xoogooda badanaa intaas u isticmaalaan. Laakiin waxaa jira internetka inuu intaa ka badan yahay. Intaa inuu ka badan yahay jira, sababtoo ah internetka waxbarashaa taalla, waxaa laga baran karaa any maado aa u baahan tahay maanta waa ka baran kartaa. Waa library caadiya, wixii aqoonta adduunka taale halkaa isugu geeyey.
Si fiican.
Marka Soomaalida badanaa ama dadkan aan aragno badanaa waxay u isticmaalaa un Facebookaas oo live qof mataqaana ra'yigiisa soo gudbsado.
Si fiican.
Dadka qaar ay kasoo horjeestaan, meel news laga akhriyo, newskiiyo meel lagu mataqaana lagu tacliiqiyo.
La geeyo.
Waxyaaba noocaasa waxa intaas dhaafsiisna badanaa intaas ma dhaafsiisna, ma fahanti?
Lama yaqaanin. Sax, aqoontaa yar.
Laakiin barnaamijku intaa waa ka weyn yahay.
Si
Internetku waa bad. Maanta waxaa u baahan taha ka baran kartaa, waxbaa ku gadi kartaa. Dad badanoo waxaa jira wax ku gada.
Si fiican.
Soomaali badanoo wax ku gadan way jirtaa oo haddeerta intay fahmeen Waxaa bartay dukaamadooda mataqaanaa e-commerce wax la dhaho.
Ha, bartay.
Marka dukaankii awal meeshuu hal customer yar adigoo targetkaaga ahaa, Hadda se waxaa waaye you can target the whole country oo dhan.
Sugaysay, ha. Aa samaynaysaa.
Ha, marka internetkii, Facebookii naftigiisa wax lagu gadi karaa. Marka dad badanoo waxaa jira fahansan oo mataqaanaa ka faa'iidaysta.
Sahlan. Si fiican.
Dad badan oo fahansanayna way jiraan oo waa u maleeyaba intaa keliya inuu internetka yahay. Marka annaga as a Moya Institute of Technology, ardayda aan soo kobcino, dadka noo yimaada, waxaan ka dhaadhicinaa faa'iidada inay intaa ka badan tahay, USA internetku intaa ku koobnayn.
Aanu ku koobnayn.
Ha, intaa uu ka badan yahay.
Waa hagaag. Maxaad markaasi kula talin lahayd intaanan gaadhin hooyada ina dhegeysanaysa ama aabbaha ina dhegeysanaya aad moodo in markaasi ay old fashion mayna idhahnaa oo aan internetkan la hana qaadin isla mar ahaantaa, qaab noceed ugu sheegi lahayd adigoo soo koobiya?
Si fiican, ha. Ha, waxaan u sheegi lahaa internetka faa'iidana uu leeyahay, oo for example waxaa laga yaabaa cunugii homeworkiisii iyo iskuulkii, shaqadii iskuulka inuu ka saaciideeyo. Faa'iida darana uu leeyahay oo meelo xunxunaa jirto. Marka as a parent, dadka waalidka waa inay ka warhayaan marka barnaamijkan dhibaatada in dhibaatadiis waa inay fahansan yihiin, waa inay isku dayan inay fahmaan.
Si fiican.
Faa'iidadiis waa inay fahansan yihiin. Sometimes dhibaatada ka badan faa'iidada, marka waa in la iska ilaaliyaa. Marka waxaa jira qaab loo ilaaliyo, waxaa jira software la yidhahdo parental control oo computerka marka lagu shubo
Si fiican. Joojinaya.
Joojinaya meela xun in la aado oo kale tusaale ahaan, ama waqti xun internet in la galo. Yani parental control, qofkii parentiga ayaa controli kara.
Waa parent, waa waalidkii ka waalidkii baa markaa control.
Ha, marka Waalidkiyaa controlaya. For example, waxaa leedahay computerka markii la gaaro 3 saaca habeenimo internetka has xiro.
U sheegaysaa.
Ha, computerka u sheegaysaa marka. So cunugii 3 saac markii la gaaro Internetka wuu ka xirmaya automatically.
Ka xirma.
Marka asaga wuxuu noqonaysaa inuu seexdo, marka wuu ku qasbanaanaya.
Marka waalidku waxay ku qasban yihiin bartaas.
Waalidku waa inay bartaan marka, waa inay fahmaan barnaamijkan, waa inay tagaan goobaha wax lagu barto.
Halkaas, qodobka. Waa inay arday noqdaan marka.
Waa inay arday noqdaan, ha. Haddii kale mataqaanaa meesha dhibaata ka dhacaysa. Waxaa kaloo jirta arrimo kaloo waxaa jira internetka lagu badbaadin karo ilmaha oo xataa aan u baahnayn waxbarasho.
Waan gartay. Si fiican.
It's just common sense ah. For example, computerka internetka laga galo kale oo laga isticmaalo oo sida joogtada laga isticmaalo, fadhiga oo kale in la dhigo, aan la dhigin qolalka oo kale.
Waan gartay. Waan gartay.
Fadhiga marka la dhigo meel ummadoo dhan ay fadhido oo public ah, ninkii raba inuu markaa computerka ka isticmaalo oo shaqo ku qabsadaa halkaa ha ku samaysto.
halkaas
Laakiin qol koro meel ku xiran haddii computerkii iyo internetkii lagu yaalo, waa Khatarteeda leedahay, lama ogaan karayo.
Lama ogaan karayo. Si fiican.
Taasna waa la samayn karaa iyadana.
Waa tahay. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay Maxamed Aadan Cabdi oo ku magac dheer Maxamed Dubad. Barnaamij.